Beedka waan la kaftami jiro oo bahashii xanaaqii baa ku bata, waan ka daayay, waan ka qaboojiyey baryahan. Waxaan u malaynayaa waxaa kaloo maanta soo kaxaysateen guddoomiye Samaalo oo isaga laftiisa inaydanaan ciyaar u soo kaxaysane, haddii aan laba leeyahay inaad cod nogala doonaysaan baan u gartay. Mala qoladii Subeer waloo marna iyagu iskala qaybinaya, marna qolada Boorame soo kaakicinaysee. War guddoomiyihii waa wareejinaynaa, Samaalaan ku wareejinaynaa.
Waxa weeyaan annagaa joogayna Buur Madowo mada waxa ballan inoo ah madaxweynaha jooga inaanu dhisno oo kursigana aan inaga xaaraantinimayno, sida taladiina aad ummadda Somaliland ugu xaaraantinimaynaysaan inay kursiga timaado, ummadda kale ay codeeyaal noqdaan. Horeynu u ogeyn garaado inaga fikir duwanaa oo qaranka Somaliland ka soo jeeda oo gobolka Sool markii dhibaatadu ka dhacday inuu nasabadooda iyo xalaalnimadooda uu garaad ku sheegay inuuna xalaalba ku dhalan. Maantana reer Awdalbu taa ku sheegaya. Shalay baynu ogeyn inuu lahaa, uu ku faanayey guddoomiyaha guurtida, anigaa ku idhi waxa weeyaan ay buu ahaadhe ina Cigaal oo uu madal kaga faanayey. Jaarkaaga adu ma dooratide, sidaad ula noolaanayso ma dooratid, laakiin waxaad doorataa sidaad ula noolaanayso, laakiin cidday noqonaysa adu ma dooratid. Marka Ilaahay Ciise Gadabuursi meel buu ku wada uumay, abtiis iyo isku yihiin. Meel kastuu joogaba, hadduu dalka ka maqan yahay waa fidno, hadduu dalka joogo waa fidno. Intaaba waxa uu macaash ka dayaa wixii ummadda kala kaxaynaya, noloshiisaa gashay. Horta waan dhegeystay hadalkiisaasi, madal dhaqan buu ka jeediyey ahayd maanta. De horta qofka jeediye waa Buur Madow. Buur Madowna kuma naqaano hadal qaran dhisa, kuma naqaano hadal ummadda wadajirkeega ka shaqeeya inuu soo jeediyo. Meel kastuu joogaba, hadduu dalka ka maqan yahay waa fidno, hadduu dalka joogo waa fidno. Intaaba waxa uu macaash ka dayaa wixii ummadda kala kaxaynaya, noloshiisaa gashay. Ta uu leeyahay hebel baanu hebel ku wareejinaynaana go-aankeega isagu male. Ta uu leeyahay reer Awdal halkeegu ha iska joogaanna, de horta waa godob siyaasiya. Godobtaa siyaasiga ee uu yidhi reer Awdal ku-xigeenkooga ha joogaanna, ee bulshadaa dhan uu kala xishoon waayey qaranka Somaliland qiimaha ku leh, horta waa godob u taala xisbiga Kaah oo reer Awdal ay ku abaalmarin doonaan, maadaama Buur Madow boqorkiisii yahay. Waana Allahayna gaarsiiye 2029-ka. Horeynu u ogeyn garaado inaga fikir duwanaa oo qaranka Somaliland ka soo jeeda oo gobolka Sool markii dhibaatadu ka dhacday inuu nasabadooda iyo xalaalnimadooda uu garaad ku sheegay inuuna xalaalba ku dhalan. Maantana reer Awdal buu taa ku sheegaya. Shalay baynu ogeyn inuu lahaa, uu ku faanayey guddoomiyaha guurtida, anigaa ku idhi waxa weeyaan ay buu ahaadhe ina Cigaal oo uu madal kaga faanayey. Marka waxaasoo dhan waa wax Buur Madow horta u yaalla oo aanu ku abaalmarin doono isagiyo xisbiga uu matalaba. Talana cidi waxba ka weydiin mayso Kulmiye, cid kalena waxba ka weydiin mayso, waana fidno. Maantana waxay noogu filan nabaddaa Ceerigaabo ka socota in laga mamnuuco inuu tago oo isagoo gobolkii uu ka soo jeeda ay tahay, loona arkaya inay fidno inuu ummaddaa dhex dhigayo ay tahay. Ummaddaa ku talisay inuuna iman nabaddaasi guntami maysaa la yidhi haddii uu yimaado. De markaa annagu muxuuba noo sheegi kara? Markii qaranka la dhisayana meel lama joogin. Cidda isaga caanaha ku shubtayna waanu garanaynaayo, Allah u naxariistay, waxay xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdillahi Maxamed Ducaalu gebigiisuba ka bilaabmaa kuna dhammaada. Laakiin de wixii dadka uu ka soo jeeday iyo wixii loo aasaasay iyo waxaasoo dhan maanta u qaban mayna dadkaas. Laakiin siyaasadda uu ku jiro waa mid uu ku shaqaynayo go'aanadii Ceel Afweyn oo maanta xisbiga Kulmiyana ka dhex socda, waana mid uu doonayo inuu ku hirgeliyo waxa weeyaan siyaasaddaasi oo ah reer Awdal ku-xigeenkooga ha iska joogaan. Ma joogayaan. Waxaana kuu ballan qaadaynaa inaad xisbigaagaasina dhaco, reer Awdalla dalkan madaxweyne ka noqdaan. Hadday dhici waayaan inay ka noqdaanna, madaxweynaha maanta joogaan ugu celin doonaa. Waxaan iskugu sidkayaa dee isagaa go'aanadii Ceel Afweyn lagu gaadhay waa go'aanadii Awdalna lagaga xarimay inay xisbi qaran noqoto. Reer Awdal waxay u socdeen inay xisbiga ku gaadhaan madaxweyne. Markii la yidhi doorasho madaxtooye ha la wada qabtana, ahmiyadda u samaysanayeenba dee madaxweyne hayd inay ku gaadhaan. Xisbiga maxaa loo samaystaa? Maxaa lagu gaadhaa? Wasiilada lagu gaadhaa waa madaxweyne. Marka go'aanadii aad shalay reer Awdal kaga xarinteen guddoomiyenimo iyo inay xisbi yeeshaan Ayaad maantana kaga xarimaysaa madaxweynenimo. Waana siyaasad uu isleeyahay inuu halkana Kaahin u fadhiyo, halka kalena inanka kala fadhiyo, inay kula tartami karaan madaxweynaha jooga, oo waa ficiladooda ayay ka muuqataa. Marka wax badan baanu ognahay. Talada maanta Kulmiye ka dhex socotaa waa taladii Ceelafweyn. Horeyna waan u sheegay, reer Awdalna waxa weeyaan isagu waxba uma hayo, codkoogana halkaasi la joogaan. Maantana madaxweyne Cabdiraxmaan bay ku dhiseen, berrina iyagaa isku dhisaya. Haddaad siyaasad la timaadaan saddexdaba, waxa weeyaan annagaa joogayna Buur Madowo, waxa ballan inoo ah madaxweynaha jooga inaanu dhisno oo kursigana aan inaga xaaraantinimayno, sida taladiina aad ummadda Somaliland ugu xaaraantinimaynaysaan inay kursiga timaado, ummadda kale ay codeeyaal noqdaan. Doorashada soo horreysay horta doorashada ururada ahayd. Waad ogeydeen buuqii xisbiga Wadani ka sameeyey markii la yidhi 10kii sane saddexda xisbi way dhammaadeen, Kulmiye, UCID iyo Wadani. Waa tii ka dhalatay in jabhada buuraha galaan, ciidan loo laayo, dhibaatooyin badani dhaceen. Waa kuwii isxilqaamay odayaal deegaankan Buur Madowga, waa kuwii yidhi taladanu soo saarno ma lagu qancayaa, ee la yidhi haa. Waa kuwii doorashada isa saaray. Dee meesha waxaa ka baxday Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu u socday dee madaxweyne. Dee madaxweyne u tartami lahaa markuu xisbi qaran noqdo, Somalilaanta kalena ay ku dooran lahayd, reer Awdal loogu codayn lahaayeen. Dee doorashadii madaxtooyadaba meesha laga saara. Waxaa la yidhi doorashadii madaxtooyada waxaa u tartamaya saddexdii xisbiye hore u jiray, UCID, Kulmiye iyo Wadani. Marka waxay noqotay inay xisaabtii kale kala raacaan. Marka ahmiyaddii baa meesha ka baxday. Ahmiyaddiina go'aanadan ayaa meesha ka saaray deegaankani keeneen. Marka waa deegaan kibirsan oo Somaliland raba inay waxa weye siday doonaan u galaan, taladay doonaan u keenaan. Waxaasoo dhanna ma soconayso. Marka haddii shalay laynaga yeelay inaad waxa weeyaan Muuse saa doontaad ula hadashaan oo madaxweyne ahaa deegaanadiisa aad Buur Madow oo ku gafto, waxaa doonta aad ku tiraahdo, bulshadaa ka soo jeeda gobolka Sool aad nasabiyadooda wax ka sheegto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay yidhahdaan ay buu ahaa, maanta reer Awdal uu leeyahay ku-xigeenkooga ha iska fadhiyo, in layni kibir jabiyo ayaan ballan inagu qaadayna haddii la idhaa. Horta Udub doorashaba may gelin, dadku way qalad fahmaan halkaas. Doorashadii 2012kii ee deegaanku xisbi ku noqonaya xisbiga Udub mabay gelin Udub. Markaa doorashadiiba umay tartamin, laakiin xisbigan wuxuu haystaa shahaado 10 sano ah, burburna ka dheer. In aragtida yara ka socotaana waa aragti sahla oo awalba xisbiga soo martay. Marka la gaadho mawsimkiisa guddoomiyenimo iyo murashaxnimona wayna iska dhammaan doontaa, sifa sharcigeena ee ku dhammaan doontaa. Marka wax weyn oo dhibaataiyi ma jiraan. Horta Ciise iyo Gadabuursi waa dad Ilaahay meel ku wada uumay, waana bulsho Ilaahay waxa weeyaan meel wada dejiyey. Allah xafidee madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin baa weerihiisa waxaa ka mid ahaan jiray: jaarkaaga adu ma dooratide sidaad ula noolaanayso ma dooratid, laakiin waxaad doorataa sidaad ula noolaanayso, laakiin cidday noqonaysa adu ma dooratid. Marka Ilaahay Ciise iyo Gadabuursi meel buu ku wada uumay, abtiis iyo isku yihiin, dhibaato badanna ma jirto. Dadka isku deegaankiina inta badan ee wadwadaagtiina waa laysku qabtaa waxyeelaadka qaarkood. Dhibaato maanta jirtaana ma jirto. Haddii ugaaska Ciise yimaad oo buug dhaqana oo waxa weeyaan lagu soo bandhigo halkaasina dhibaata ma jirto, horeyba waa loogu caleemo saaray. Haddii ugaaska Gadabuursi tago dhibaata ma jirto. Waxaa jirta mas-uuliyad darro maamulkii gobolka Selel ee xukuumadda madaxweyne Ciro oo ah guddoomiyaha gobolka oo hadaladiisii ay abuureen fidno in dadku dagaal sokeeye ka dhex dhaco. Marka taasaa meesha taalla. Marka xukuumaddu waa inay go-aan ka gaadhaa qofkay meel u dirayso. Guddoomiyaha gobolku saddexda calanka furata dastuuriyan ayuu ku jiraa: madaxweynaha, safiirka, guddoomiyaha gobolku. Waa saddexda calanka furata Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu madaxweyne gobolka booqdun baa loo ogoleynaya inuu calanka uu xidhaya, dee calankii ka weynaabaa yimid. Marka qof mas-uuliyaddiisu noocaa tahay ayaa dadka u kala abtirinaya halkay ahayd inuu isku hayo. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa inuu gobolka Awdal guddoomiyihiisa iyo gobolka Salalba uu dib ugu noqdo, waayo haddii kale waxaa kaga imanaya wax si sahla intay ku dhacaan meel laga soo qabto la garan waayo. Marka intaa un baa jirta. Dadkana waxaan usoo jeedinayaa fidna yaan la abuurin, dadku waa walaalo, wixii laysku hayana dee dowlad baa dalku leeyahay, si qumaatiyo un ha looga wada hadlo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigana waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Reerkan tolka ah ee haddii aan laba leeyahay maanta aanu ardaadhigga u ahayn ee gabadha qiimaha badan ee maanta halkan goobta noogu meheriyey. Weliba reerka kani waa reerkan anigu ugu saaxiibada badnaayo, inkastoo ninkii aanu isugu dhoweyn Ambasador Cumar uu Allah u naxariistee intii aanu dalka ka maqnaa uu dhintay. Marka waxa weeyaan waa reer aan asal iyo farac iyo dhaqanba aan u garanaya. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaa sharafta leh ee qiimaha badan leh. Annagu maanta dee mar hadduu raggu ardaadhig yaho weliba si fiican loo galo, duco iyo wanaag iyo abaalcelin maahay, hadal badani meesha ma yaallo. Anigana beryahan hadalku waygu yaryahayoo qolada galbeedka waan la kaftami jiro oo bahashii xanaaqii baa ku bata, waan ka daayo, waan ka qaboojiyey beryahan. Kaftankiina waan iska xidhay oo xaggan uma badiyo. Waxaan u malaynaya waxaa kaloo maanta soo kaxaysateen guddoomiye Samaalo oo isaga laftiisa inaydanaan ciyaar u soo kaxaysane, haddii aan laba leeyahay inaad cod nogala doonaysaan baan u gartay. Shalay waxaan arkayay qolo reer Boorame oo qaylinaysa oo soo baxday oo maba garanayo reer Boorame. Anigu raggii Daahir Riyaale waday baan ahaa, waxay haddee ku-xigeen baanu doonaynaa, way naga tageen, ku-xigeenkii way heleen. Maantii dhaweeda Axmed Ismaaciil Samatar uu xisbiga u sharaxnaana waxay haddee ku-xigeen baanu doonaynaayo laba ku-xigeen bay u tartameen oo qoladii Habar Carfaanna waxay raacday Kaah bay raacday, qoladii Jibriil Yoonis ee uu watayna waxay raaceen haddii aan laba leeyahay ku-xigeen bay doonteen. Ku-xigeenkii haddee racidi uma diidana. Dhaqanku siduu ahaana beryahan qaylaan maqlaye mala qoladii Subeer waloo marna iyagu iskala qaybinaya, marna qolada Boorame soo kaakicinayse. War guddoomiyihii waa wareejinaynaa, Samaalaan ku wareejinaynaa, ku daba fayla. Awalba annagaa idinkala reebi jirre, ninkaasaa ku daba faylaysaan. Habar Jeclo guddoomiye way wareejinaysaa, musharax Maxamed Kaahin baa u ah, wakhtigeediina waa iska dhow yahay. Buuqa badan iyo se waxa ka badanna hala daayo, waxba Boorame iyo meel kalena yaan laysku qaadin. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.